Bismillah. Salaan guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliya meela joogtaanba. Bismillah. Waalidkiina dhalay Allah ha u naxariisto. Ilaahay waalidkiina dhalay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, innaga iyo inta noolle Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Dembi dhaaf baynu Alle u weydiinaynaa waalidiinteenii dhimatay. Soo dhawaana, waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed oo maanta waxaa yimi warar cusub aan sugaynay muddaba ka war dhowraynay. Muuse Biixi baan odhanaya magaca wanaagsan. Muuse Biixi oo khiyaamadii ugu dambeysay u degay beesha la yidhaahda Garxajis iyo odayaashii Garxajis oo mar labaad la gumeeyey, mar labaad gunnimo qaatay lana gumeeyey, iyaga oo aanay khiyaamo ahayn, laakiin aan filaya inay isku ogyihiin Muuse khiyaamada. Intaas oo arrimo ah oo maanta soo kordhay ayaan doonayaa in aan idinla wadaago. Waxa uu helisa doorashadii ay sugayeen qoladii kursiga jinka eryan jirtay oo 2 sannadood lagu darayo emergency, dalku dagaal, dhaqaale la-aan, qodobada ay soo qaateen oo iska kaashadeen, iyaduna ay soo baxday. Intaasoo arrina baan doonaya inaan idinla wadaago soona gaabiyo. Horta marka hore aan idin xasuusiyo jabhadda dhalinyarada u kacday waa mix feeling, way isku dhex jiraan. Qolo waxay taagantahay dhulkayaga dulmiga 32-ka sannadoodna hayay ee aanu daawanaynay ee u dulqaadanaynay ilaa 1991. Maanta waa ka dulbaxaynaa, waa ka hoos baxaynaa, dulqaadda mana naguma hadhin. Intaas enough is enough. Deegaanadayada waa xukumanaynaa, cid kastoo Soomaaliyeedna heshiis baanu la gelaynaa, annagaa deegaamadayada xukumayna, mana aaminayno jeegaan iyo systemkeeda iyo cuqubadeeda iyo dulmigeeda. Qole saasay aaminsantahay, qolena waxay aaminsan yihiin xisbiyey la socdaaba, waa qolada jinka xisbiga, waxaan leeyahay kursiga jinka looga soo deldelay samada ee samada daawanaysa, wax xusbi ku sheega iyagu maxay ahatay aaminsan. Qolooyinkaa isku dhex jira weeye mix feelingka ah. Haddaba mushkuladda meesha taagan waxa weyan odayaashoodii dhaqanka, guddidoodii, baacmushtarigoodii iyo siyaasigoodii intaba waa la taagay, waana la haystaa, waana la sirxay. Qaar hunguri baa lagu sirxay oo hunguri baa lagu sirxay, qaarna waxaa laga sirxay damiirkaa laga sirxay, qaarna waxaa laga sirxay dadnimada ayaa laga sirxay, qaarna cid kalaaba laga dhigayba oo jeegaan baa lagu safeeyey. Binihii kolaha dadkii waxa garan hore, binihii kolaha sawirka marka lagaa qaado, waxa binihii kolo yar baa lagu siin jiro sawirka kolbaad ka safaysanayso. Marka waxaa laga dhigtay binihii kolo kolba laga safaysto, waxa la doonayo laga safaysto ayaa laga dhigtay. Taas weeye horta mushkiladda ugu weynee haysata beeshii. Dhallinyaradaas iyaga ah maxay guddidii Garxajis la gaadheen iyaga oo Muuse Biixi la socodsiinaya? Muusena haddaba maanta muxuu soo degay? Shaxdee buu soo degay isaga iyo Saleebaan Gaal? Maxay u degeen shaxdee? Waa more smart iyaga. Waxay isu haystaan inay smart yihiin oo dadka ka caqli badan yihiin, laakiin ma oga in laga caqli badan yahay. Ma oga inaynu madaxtooyadooda aanu baadhano oo waraysanno. Ma oga. They don't know. Anytimekaan u baahano inaanay waxba u qarsoonayn jeegaan iyo systemkeeda iyagu ma oga. Balse maantaan idiin sheegaya, si fiican dhegeysta, waana arki doontaa. Horta Muuse wuxuu diyaarsaday iyo jeegaani ka wada hadleen 2 sannadood in uu xukun deg dega lagu soo rogo oo loo adeegsado dagaal, dhaqaale daro, burbur, kala jab, maxay tahay ciidankii oo burburay, dalkii oo nabadgelyo darro, cadowgii oo inagu soo duulaya. Qodobadaasuu diyaarsaday 2 sannadood inuu xaquuqayo Saleebaan Gaal. Qodobkaa ii qora waa mid. Qoladii haddaba kursiga sixirka a sidatay iyagoo halkan bay ku hadhayaan. Waynu eegi doonaa iyagu waxay samayn doonaan, inay is aasaan, inay isgowracaan iyo inay isdeldelaan kuwii xisbiyada eryanayay. Halkaa qodob weeye. Qodobka labaad waxa uu yidhi waxaan qorayaa warqad saamaxaada ayay ka dalbadeen odayaashii guurti ku sheegtii Garxajis ama guurti maxay ahaydtay basto.
Wuxuu ka dalbadeen fasax keliya huu noo dheh nimanka sidaan usoo dejino. Wuxuu ugu talagalay markuu maanta kala hadlay barigii Burco, qoladii bariga Burco ay maanta wada hadleen, waxay ka wada hadleen in uu u sheegay inaan dadkan xukuumaddu saamixi karin, maxkamadda sarena dadkii dhalay ay maxay tahay dacwo geysanayaan. Anigu buu yidhi waan qori karaa warqad an officiala, waan qori karaa, laakiin damaanad ma qaadayo in sharciga kama saamixi karo in sharciga lasoo taagi doono. Waa qodob halkaasay taagan tahay. Waa kow. Waxaa soo raacda warqad kasta oo uu qoro Muuse Handaraab iyo maxaa Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin Jeegaani, aamin ma la aamini karaa? Axdi ma leeyihiin? Waa maya. Kitaabkii Qur-aanka ahaabaa lagu aamini waayey oo aan aamin lahayn. Kitaabka Qur-aanka ah ayaa lagu aamin, iska daa warqad yaroo maran oo uu inanka yar u xarxariiqo uu shaambadeeyo. Taasina iyana waa qodob ay ku jabayaan hadday yeelaan dhallinyarada Garxajis ay yeelaan, iyana waa mid ay ku jabayaan oo ku goblameen. Marka laga yimaado halkaa, waxaa soo raacda Muuse wuxuu diyaarsay, odayaashii waxay yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa nimankii inaanu kala masaafurino, inaan qolo Etoobiya la geeyo. Waa sidaan maqlayo, waa sidaan maanta maqlayo ee warka confirmka. Waxay yidhaahdeen in qolo dhinaca jar iyo lagala hadlo, Etoobiya loo masaafuriyo, inta madaxda ah Etoobiya la geeyo, dhinac baalkii lagala hadlo. Waa qodob, waa dad dhulkoodii laga masaafurinaya, ogow. Waa qolada labaadee ee ciidanka ka soo baxsatay, waa Israeli style. Yes, Garxajisow, Israeli style wey in qolada ciidanka ka soo baxsaday gacanta laga geliyo Muuse Biixi iyagiyo qoryahooda oo saamaxaad loo weydiiye Muuse. Dembigay ku jiraan waa ognay in xeryaa lagu tooganayo, la leynayo, iyana halkaasay ku basbeeleen. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Weliba qolada Etoobiya la geynayo, Etoobiya lacag bay siiyaan. Jigjiga waa laga soo qabtaa dadka Jigjiga taga, waa laga soo qabtaa. Sheegaantu way adeegsataa, lacag bay adeegsataa, waa laga soo qabtaa. Nacam, lacag bay bixinayaan, nabad sugidda Jigjiga ayaa soo qabata, lacag la siiyaa. Kuwaasna iyaguna waa qayb kale oo iyaduna halkaa ku rogmatay. Qaybta labaad waxay dhahan kuwa Xamar ka yimi ee shaqo ka soo waayay Xamar ee dembiga loo haysto, in Xamar iyagana loo mastaafuriyo, loo celiyo Muqdisho loo mastaafuriyo. Waa waxa ay soo jeediyeen odayaashii dhannaa ee reerkan ama deegaankan u ahaa ay doorteen ee ay eeganayeen, ay ixtiraamayeen, ee koofiyadaha dul saareen. Waa kuwa sidan leh. Wixii miyiga ka yimina miyigoodii ha lagu celiyo bayna. Waa tan caqliga ka yimi, caqliga gumeysan ee fadaraysan ee cuqubaysan ee dulmiyeysan ee doqoniimeysan ee ka soo baxay odayaashii Garxajis. This is it. Halkaa marka ay taagan tahay ee ay halkaa ganaashinayso, maxaa meesha yaalla? Maxaa yaalla? Waa is ognahay dhalinyaro jabhadda ah maanta markay sidaa arkeen maxaa u yaalla meesha, markay og yihiin 490 qof oo Garxajisa oo dulmi ku xidhan oo aanay u doodin oo shuruudda ku xidhan ay halkan taalla, iyana welibana lagu haysto calanka Soomaaliyeed. Xamar bay tageen iyo calanka Soomaaliyeed iyo mare buluuga xidheen iyo gaari buluuga bay xidheen iyo muraayado buluuya, qaar baa koobab maxay tahay buluuya shaah ku cabay ayaa lagu wada haystaa. Dhalinyaradan iyo xusbiga iyo mucaarad baa dowladda ku tihiin. 491-daasina reer bay u xidhan tahay oo meel ugu jiraan. May odhan odayaashiisi ku dara 490-kaana hala soo daaya, may odhanin. Warqadda haddaba isweydiintee saamaxaadda ee ay sheegayaana maanta maqlaya, rag waaweyn ka maqlayo, saamaxaad baa loo fidinaya. Ma Muuse saamaxaad ayay weydiisteen? Ma Muuse iyo Jeegaan bay aamineen oo saamaxaad ku aamineen oo qowl ku aamineen? Nimanka aan kitaabka Qur-aanka ah Aan lagu aaminin iyo diinta lagu aaminin, miyay maanta Muuse Biixi dhahaan warqad uu qoray baa lagu aaminaya? Imise goor buu warqad qoray oo subaxii dambe ka noqday? Imise warqadood buu qoray oo doorasho ku saabsan? Imise goor buu ayuu waxyeelay oo haddana gelinkii dambe diiday? Haddaba caqligani waa caqli fooraro oo la falay oo sirxan. Waxaan leeyahay labada qodob ee aan doonaya inaan ku soo dhowaado waa maxay ka yeelayaan reerkii Garxajis la odhan jiray, guddidan gumowday ee guddi bariiska ah ee cadowgoodii noqday ee shiraaqa cadowgoodu u huwada noqday? Maxaa laga yeelaya? Waa arrin yaalla. Jabhadduna maxay ka yeelaysaa isla iyaga? Maxay ka yeelaysaa iyo taladay soo jeediyeen? Labadaa qodobunbaa isla aad kusoo dhawaatid. Marka hore waxaan leeyahay dhallinyarada wixii dhiig leh, inta aanu is ognahay iyo inta iyaga la socotee dhiig leh, waxaa la gudboon tala buuxda baa la gudboon. Mid waan u soo jeediyey oo waa is ognahay, taasi waa meel bay taallaa, laakiin waxay ku xidhantahay shuruud. Shuruuddan waxa weeye inaad ismuujisaan oo waxaa aaminsantihiin halkan dilaacisaan, odayaashana ay iskarbaashtaan oo iska dirtaan Muuse ka socda. Shuruuddaasay kaga xidhantahay. Waxa laaliyo wixii ay u baahnaayeen shuruuddaasay ku xidhan tahay oo lagu xidhay. Way yeeli waayena, wada hadal bay la bilaabeen. Maantana jaanis bay leeyihiin hadday iska saaraan in wax allaaliyo waxa ay doonayaan ay maanta helayaan. Iyana waa qodob. Qodobka labaad, haddii ay odayaashaa iska saari kari waayeen oo maxay ahaydtay sidaan xalay sheegay ciid ku rogi waayeen oo ay rasaas dulmarin waayeen oo dhulka ugu ridi waayeen oo ay budhadh ku garaaci waayeen oo ay baakoorada ku leyn ku garaaci waayeen oo ay siday doonaanba u geli waayeen iyagoo video ka duubay, hadday samayn kari waayeen, hadday arki kari waayeen dhallinyaradu inay cadowgooda koowaad ee dhiigooda cabaya, dhiigooda iibsaday, ee xaraashtay, ee hore dhiigooda uga macaasho u iibsaday dhiigooda, haddii ay garan waayaan dhallinyaradaasi maanta oo toddobadaa oday ay ka xoog roonaadaan oo ay dhiigooda xaraashaan, waxna dalka ka mastaafuriyaan, oo ay maanta amarba ka qaataan ragga sidaa u galay dadkii doortay ee ka raacay qurus iyo quud ka raacay, hadday maanta iska qaban waayaan, yugon gun labaad, gun labaad, gun labaad, gun labaad ilaa forever hablahooda guur beeleen. Hadday taasi dhacdo, kolley anigu waan aqaana halkaan u baxayo. Horena waan isu sheegay. Markay sidaa tahay horaan isu sheegay oo aan beeri hore aan sheegay intaan ummadda Soomaaliyeed sheegin in Garxajis la gumeeyo, Isaaqnimo lagu gumeeyey oo Soomalilaamnimo lagu gumeeyey oo Esanamiisan lagu gumeeyey oo balaayo lagu gumeeyey oo yacni sixir lagu gumeeyey. Anigu mar horaan is sheegay inaanan ku jirin, inaanan ka mid ahayn kuwa mar hore. Ummadda Soomaaliyeedna oo isnaqaanaa. Waxaan leeyahay biis ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay. Cid kastoo aan xagbad la geli karo, waxaa leeyahay huwantaydii la geli karo. Waxaan soo ceshanayaa huwantaydii, dib baan ula midoobayaa anigiyo waxay ragi huwan wixii gumoobayaa iyagaa gumoobaya. Laakiin anuu mar hore ayaan calanka taagtay inaanan gunnimadaa ku jirin, kula socon, ka mid ahayn, magacayguna ka mid ahaanaynin. Taasina waa qodob. Dhallinyaradaasi waxaan farayaa, halkan ka faraya, way ku jiraan. U diyaargarooba inaad odayaashaa iska saartaan, u diyaargarooba inaad karbaashtaan, u diyaargarooba inaad ku dhawaaqdaan iyay daaqoodyada cadowga beesha Garxajis yihiin ina Caddo Gude iyo ina Suldaan Cali. Labadaa daaqood iyo waxay wataan inay cadowga koowaad ee Garxajis yihiin, inay hore u gumeeyeen. Ha ku dhawaaqa dhallinyarada, waa haddaad dadnimo iyo damiir idinku jiro. Ku dhawaaqa sidaa aan ugu dhawaaqayo, ugu dhawaaqa. Idin gumeynaya, hunguri idinku gumeeye, idin iibsanaya, dhiiggiinni hore u iibsaday, ee carruurtiinni iibsaday, ee maxay tahay dhaqaalihiinni iibsaday, ee xaqiinni iibsaday, ee xuquuqdiinni iibsaday, ee halkaa idin taagay, haddaydaan iska celin karayn oo aydan kelmad ka odhan karayn oo aydan gacan u quuri karayn oo aydan iska ridi karayn, what kind of a human you are?
Sidaad u noolaanaysaa, sidaad u noosheen, waay ku dhac u yeelan weydeen 24 sannadood? 18-kii sannadood u dambeeyey, 22 sannadood baan ka soo horjeeday Somaliland oo isku dhan, isku dhan, dhammaanteed isku dhan ayay ka soo horjeeday. Gacan ku dagaalama, af ku dagaalama. Waxa weeye waa keligay anigu, I don't know qaar kale, dad kale ma arag, midhadh way jireen iyaguna kale, laakiin intii aan qoraalada qori jiray ee website-adii wixii la odhan jiray ku qori jiray, magaca Gaas la odhan jiray, keligay iyo 3 million baanu ahayn, 3 million. Dheg, Ilaahay markii uu ninkaa dhigay ee dadnimo iyo damiir kuu yeelay, si bini aadan kaa dhigay ee xayawaanka inaga duway, ayuu wuxuu ku siiyey caqligaagan inaad ku garato xumaanta, ku diido, afkaagana aad ka diido ayuu kuu sheegay, inaanad cidna u joojin. Ninnimadana waxaa laguu geliyey inaad ku dhac leedahay, ku dhac. Simple as that. Dhaqankii Soomaaliyeed baa ifarayo, diinta ifarayso, iimaanka ifaraya inaad ku dhac leedao aanad odhanin 3 milyan baa kaa soo horjeeda ama 3 milyan waxay aaminsan yihiin. Waa inaad adna iskala aaminto oo waxa ay leeyihiin aad iska dhegaysato oo tan lagula yeesho. Waanu go'aynaa Soomaaliaan ku kana, waa runtii. Calan baanu qaadanay, wallahi waa runtooda. Dowlad baanu noqono, waa nala aqoonsado, adduunka oo dhan baa nalaga aqoonsaday, 37 dowladood baana aqoonsaday, waana runtooda. Allahuma salli calaa Maxamed. Xadka Ingiriiska annagaalo haddaanu nahay isdaaqiisan annagaa nala siiyey, waa runtooda. Dadka kale oo dhan annagaa xukumanayna hoos imanaya because calanka annagaa qaadanoo nala siiyey, waa runtooda. Caqliga helay ina siiyey muxuu inoo siiyey? Inaan isticmaalo, soo maaha?